Wixii aan ka ahayn Gadabiirsi iyo Isaaq ee dhalinyaro ah ee waddada bariga kasii baxayayba waanu qabanay, waanu ka shakinay inay dhalinyarada lacagta loo ballan qaaday, $500 baa loo ballan qaaday askariga halkaa yimaadabe, inay yihiin. Baaris baanu wadnaa, waanu sii daynaynaa ama waanu celinaynaa ama xukun kalaa kasoo baxaya, shaybaar baan ku jirnaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogta Maanta oo aanu idinku soo gudbinayno xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland oo xidhxidh baahsan iyo dil kula kacay dhallinyarada Soomaaliyeed ee kasoo kala jeeda maamulada kala duwan ee Soomaaliya, kan dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida, xidhxidh iyo barakicin baahsan oo aan loo aabayeelin.
Najiib Cali Jaamac. Najiib Cali Jaamac, adigu xageed hadda ka soo qaxday?
Anagu Boorama.
Boorama maxaad ka qabanaysa?
Arday baan ka ahaa jaamacadda.
Jaamacadda Camuud baad dhiganaysa. Ha, imse danayd intiin hadda xagga Jigjiga soo qaxday hadda wada socotay?
Ilaa iyo 50 iyo 60 waa gaarnay.
60 iyo meelaha. Ma waxaad ahaydeen Puntland baad ka wada timaadeen mise qaar baa deegaankan ah?
May, qaar deegaankan iyo qaar Puntland ka yimaadeen, qaar Laascaanood ka.
Waxaa suuqaqa magaalada Jigjiga laga ururinayaa dhalinyaro kor u dhaafaysa ilaa lixdameeyo, kuwaasi oo kasoo kacay ama laga soo barakiciyey magaalada Boorame. Kuwaasina waxay ahaayeen ardaydii jaamacadaha ka dhiganayay magaalada Boorame oo maamulka Muuse Biixi uu ku bilaabay xasuuq iyo barakicin baahsan. Najiib Cali oo ka mid ah dhalinyaradaasi ayaa waxa uu sheegay dhalinyaradaasi inay ka koobnayd kuwa ka soo jeeday maamulka SSC ama Khaatumo, Puntland, dowladda deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida inteeda kaleba.
Ma waxaa soo qaxiyay dadweynaha mise maxaa dowladda ku jirta?
Dadweynaha ku jiray, dowladdan yar ay gacan ku qaaday oo maqlayay Boorama dhexdeeda.
Boorama maxay ka dhacay baa layidhi xagga markii laydin abusgareeyada iska soo cararteen mooyaane?
Jaamacadda.
Wax dad oo loo gacan qabay ama?
Jaamacadda Eela waxaa lagu soo qoray dhalinyaro dhiganaysay. Marka xaba lama gaarsiin oo markii la weeraray adugu waxay sameeyeen, way kasoo dhalinyaradii macallimiintii waxay soo xireen albaabada ayaa la soo xiray.
Macallimiinta albaabada xidhay si ay dhalinyaradu meesha uga badbaadaan.
Dhalinyarada meesha u badbaadaan.
Wax la dilay oo dhintay ma maqasheen?
Galabkaa maqlaya ilaa iyo kootooyin badan baa la weeraray, 40 afartameeyo dhalinyaraha waxoogaa la gubugiyey, dhaawac ixsaas fudud la gaarsiiyey.
Oo dadka si kale u joogaan mise kuwa jaamacadda dhiganaya?
Kuwa jaamacadda dhigan.
Jaamacadda dadka dhiganaya Puntland ka yimid ama deegaanka ka yimid see u dhannaa?
Dad aad u badan buu Dhankaas oo badan oo waxay caayeen ilaa iyo 5000 waa gaarnay, waxa meesha hore u dhigan jiray iyo wax sanadkaa dhiganaya iyo kulli.
Qiyaastii. Wax cusub iyo wax kale oo Puntland ka yimid?
Ah, 5000 waa gaarnay.
5000?
Ah, waa gaarnay.
Ha, deegaanka intee buu leeyahay? Deegaanka Soomaalida intee buu leeyahay kabad male?
Kuwee?
Kuwa dhiganaya dhalinyarada xaggan ka tegay Jigjiga iyo nawaaxigan gobolka.
Way badnaayeen, aad bay u badnaayeen, adigu 2000 way gaareen.
Way badan yihiin. Ha, marka la isku kiin daraa 5000 isku dhinteen mise Puntland ka?
Puntland keliya 5000 gaarnay.
Puntland baa 5000 gaadhay. Adigu fasalka dhiganaysa?
Anu fresh ba sanadkan, sanadkii waa hadda imaadaba.
Ha, magaalada ka timidna?
Anugu Gaalkacyaa ka imaada.
Gaalkacyo. Qoyskee tahay adigu?
Anu nima jarjana.
Najiib ayaa waxa uu sheegay in maamulka dowladda deegaanka Soomaalida dhalinyaradii ka soo jeeday ee halkaasi laga soo barakiciyey ama jaamacadaha dhiganayay tiradoodu ay guud ahaan dhannayd 2000, halka kuwa Puntland ka yimidna ay ahaayeen 5000. Walow uusan sheegin Khaatumo kuwa ka soo jeeday, waxa uu sheegay guud ahaanba inaan loo kala aabayeelin ee la barakiciyey, islamar ahaantaana macallimiinta oo badbaadinaya ay albaabada xidheen, meelaha qaarna uu ka maqlayay weeraro dhaawacyo loogu geystay dhalinyaro ilaa afartameeya oo kasoo jeeda haybtaasi. Dhanka kale, xoogsatada ama muruqmaalkii magaalada Berbera ka shaqaysanayay waxaa iyagana lagu bilaabay xasuuq iyo xidhxidh baahsan oo aan loo kala aaba yeelin. Qolomaa tahay, qoyskeed ka soo jeedaa iyo maxaad qabanaysaa midna ma uusan dhihin maamulka Muuse Biixi. Waxa uu bilaabay xidhxidh, jirdil iyo xasuuq ba'an.
Maanta kolley ma aanan ka fadhiisanin saldhigyada intii aanu gaadhnay, inta badanna saldhigan bariga Hargeysa dadka lagu xidhxidhay. Tira guud horta anaga 170 baaba naloo sheegay inay xidhxidhan yihiin, qadiyaadka u xidhan yihiin, laakiin intii aanu aragnay ama saldhigyadu ay noo sheegeen aan aragnay hadda aan la kulannay waa dhowr iyo toban Ogaadeen ah, sideed Sheekhaasha, afar Gabooye ah, afar Hawiye ah, saddex Majeerteen ah, mid Mareexaan ah, laba Reexan weyn ah. Waa Soomaaliba. Waxay dhaheen wixii aan ka ahayn Gadabiirsi iyo Isaaq ee dhalinyaro ah ee waddada bariga kasii baxayayba waanu qabanay, maynaba naga qarinin, waanu ka shakinay inay dhalinyarada lacagta loo ballan qaaday, $500 baa loo ballan qaaday askariga halkaa yimaadabe, inay yihiin. Baaris baanu wadnaa, waanu sii daynaynaa ama waanu celinaynaa ama xukun kalaa kasoo baxaya, shaybaar baan ku jirnaa, nadaaya horta igu yidhi. Ragga hadda xidhxidhan een anagu la kulanay, intii aan la kulmay maanta Ogaadeenku waa dhowr iyo toban, afar nin waa Camar, haddii magacyada loo baahdana waa iisoo sheegi. Sagaal nin waa Maalinguur, haddii magacyada loo baahdana waa iisoo sheegi. Ninna waa ree Waaskooshin, ninna waa ree Faare Xirsi, ninna waa ree Isaaqo ree Caliya, ninna waa ree waa Cabdalle oo Axmed Cabdalle ah. Intaa un keliyana ma ahee, kuwo kaloo badan baa jira oo raadkooda ku daba taagannahay iyo saldhigyada ay ku kala xidhan yihiin, oo rag 16 oo hormare, 12 nin Ogaadeen ahaayeen, 17 bay ahaayeen, 12 Ogaadeen bay ahaayeen. Allahu mustacaan. Zaynulwujuud, saldhigga New Hargeysa, kii Qurac Dheer, kii haddii la Macalin Haaruun, kii Daami ku yaalay Galoodho, barigaa Hargeysa oo dhan saldhigyada loo qeybiyey. Raashinkooda iyo noloshooda iyo wax dhibaato oo kale maad qabtaan baa maya bay dheheen, nala warwareysto naloo yimaadeen, wax dhiba ma qabno, raashinkana waa naloo keenaa bay igu dheheen. Xaaladdu waa sidaas. Igu salaan odayaasha, qadiyaadkuna meeshaasuu marayaa. Dee waddankiina xaalad baa ka taagan. Bar marka biidni Illaahi tacaala Hawiyaan ugu tegey oo Mareexaan baan ugu tegey oo Majeerteen baan ugu tegey oo Raxan Weyn baan ugu tegey oo Gabooyaan ugu tegey oo Tumaalaan ugu tegey. Intuba way xidhay. Wixii waddadaa maraya dhalinyaraaba gaarigaa lagala tegey, ruux walba bas baa lagala tegey, baasaskaa socdee iska socda. Waadun isku daray afar nin oo Camara, sagaal nin oo Maalinguura, nin reewaskooshin ah, nin mataqaanaa intii aanu aragnay weyn la kulanay, nin ree Caliya, nin Cabdalla ah. Intaas waa intaan Ogaadeen ka aragnay. Sheekhaash sideedana aragnay. Waxa weeye wixii dhalinyaro xaa ka yimidba waa la xidhxidhay. Aad baan kuu salaamaya insha Allah, odayaashan igu salaam. Mar marka xaalku halkaasu maraya, wixii taliyo wixii tusaalaana insha Allah nasoo siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hagaag, haddii aanu intaasi kaga gudubno dhallinyaradaasi sida baahsan loogu xidhxidhayo magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay goobjoogihii xogta dhabta ayna siinayey laba beelood oo beesha Gidabuursi iyo Isaaq mooyaane in Soomaali guud ahaan inteeda kale ruuxii la arko ee dhalinyaro ah la xidhayo oo maamulka Muuse Bixi uu go'aansaday in uu xabsiga u taxaabo. Waxaa la isweydiinayaa waxa ku kalifay maamulka Muuse Bixi ama xukuumadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, wixii ku kalifay in ay qaadato go'aankan ah xidhxidhka iyo xasuuqa colaadda ay ka abuuranayso guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed dadka ku nool. Maxaa ku kalifay? Ma jiraan dad ku garabsiiyey maamulka SSC ama Khaatumo in ay iska celiyaan ama iska bixiyaan xukuumadda Somaliland? Ma jiraa wax godob ah oo ay ka galeen xukuumadda Somaliland dadka maxasta, dhalinyarada iyo xoogsatada muruqmaalka ah ee ka shaqaysanaya magaalooyinka kala duwan ee Muuse Bixi uu ka arrimiyo? Ma jiraan wax gaf ama godob ah oo ay ka galeen ardayda jaamacadaha ka dhiganaysay magaalooyinka kala duwan ee maamulka Somaliland? Xaalku siduu ku dambayn doonaa? Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa waraysiyo ku saabsan dadkii kasoo barakacay magaalada Boorame ee ku sugan magaalada Jigjiga.